Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa maanta warqadda ogeysiinta ee mudaharaadka waxay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaanay sheegeen inay maalinta Khamiista ay mudaharaadka qabanayaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Maantay taariikhdu tahay 7, saacadduna ay ahayd abbaara 1:15, waxaan u gallay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu kula kulannay wasiirka arrimaha gudaha iyo shaqaalihiisii oo uu isna la fadhiyey wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Waxaan u gudbinay warqaddii wargelinta ahayd ee xisbiyada mucaaradku ay ku codsanayeen, ay ku wargelinayeen bannaanbaxyo salmiya. Wasiirku si sharaf leh buu nooga qabtay. Waxaanu naga codsaday wasiirku in labadii guddoomiye ee warqadda soo qoray aan ugu yeedhno. Farriintaana wuuna soo faray, insha Allah waanaanu gaadhsiin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in warqadda aynu gudbinnay maalinta Khamiista ay noqotay ee taariikhdu tahay 11-ka bisha bannaanbaxso salmiya. Xukuumaddana dee sida xeerar ku dhigayaan waxaa laga rabaa inay dadkaa nabadgelyadeeda ilaaliso.
Oo siduu dastuurku ina farayay xeerasha dalkuba aan u gudbinay warqaddii wargelinta ahayd ee lagu wargelinayay maalinta mudaharaadka la qabanayo. Waxaan u gudbinay wasaaradda oo uu joogo wasiirka arrimaha guduhu iyo wasiirro kaleba ay fadhiyaan. Waxa uu si sharaf leh nooga guddoomay warqaddii, warqaddaasoo ah wargelin maalinta mudaharaadku dhacayo oo dheydkii ku qoran yahay iyo maalintu dhacayey oo ku beegan 11-ka bisha maalinta Khamiista ah. Sababaha loo qabanaya waxa weeye waa mudaharaad salmiya oo ku salaysan in shuruucda dalka dib loogu soo wada noqdo si ay xukuumadduna xeerasha dalka ay ugu shaqayso u dabaqdo, inay dadku dareenkooda muujiyaan. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dalkan la jeclo kale, dhammaan taageerayaasha labada xisbi, shacbi weynaha Somaliland, in maalintaa mudaharaadkaasi si salmiya u dhici doono, hubna aanu jirin, faashna aanu jirin, dhagaxna aan la tuuri doonin. Dadkaasi laakiin si salmiya ay codkooda u gudbin doonaan, iyaga oo cabbiraya dareenkooda kaga aadan shuruucda dalka ee lagu tuntay oo tahay in lagu soo dabaalo xayndaabka sharciga.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.